Saasaa jirto, aabihiisna gacan kuma haayo ogaanteeda la. Markaas wuxuu dhahay anaa aabbo u noqonayo, anaa haysanayo. Waxbaa ha igala anaana Kula korinaya booska aabihiisana anaa kuu galaya.
Anaana kula korinaya booska aabihiina u galaya. Waaye.
Marka haye waan ku dhahay ani, maxaa yeelay meel kaleeto oo maanta aan la ciirsanayo ma jirin.
Marka aad heshiinaysaan weli gurigii hooyada baad joogtaa ee gara gurigii reerkiini baad joogtaa inankuna laba jirka yahay.
Haa, markaas saas aan leeyahay waa intaana isguursanin, haa bes waa la wuu isoo doonay, waa laygu daray meeshii aan adii aan reer dhisan aan ka bilownay.
Waaye.
Xamaraan joognay, wuxuu dhahay hooyadiisaa tiraahday gabadha ii keen, gabadha aniga igu soo sin gabadha saane. Haye waayahay, waa soo baxnay, Baar Dheeraa imaanay, gabadhi Baar Dheeraan ku dhalay. Markaa umusha ka baxay baa israacnay. Waxaan tagnay Mandheero. Mandheero markaan tagnay, ninkii ii wanaagsanaa oo ii fiicnaa oo i jeclaa oo kaal iska aragta ahaa bahal buu igu noqday.
Wuu isbedelay mar keliya.
Haa. Wuu sii socdaa dam, wuu soo socdaa dam. War markaa aan isla karo isla bislaadaa, walaalkiis wuxuu igu dhahay saa walaalay
Wuu ku dilayaa markaa, wuu ku dilayay markaa.
Haa, walaalay saan ma ku jiri kartide, anaa ku ababixinaaye, Baled Xaawaan ku geynaya caawe, diyaar garow, waxaan ani uma dulqaadan kari sidaan waa dhibaato.
Markaa inankaagu madaysataa mise gabadhaadaad uur leedahay mise gabadhiina waad dhashay marka saa lagu leeyahay?
Gabadha markaas 4 bilood miyaa wax saas camalay jirtaa, adi way nuugaysaa gabadha. Anigana isla bislaaday walaalay, meelaan haddaan qaadana meelaan la aado ama aan geeyo ma haynin.
Maxaad reerkiina ugu noqon weyde?
Jugtina way isoo kartay.
Haye, reerkiina dad kula noqotana.
Cidanada inaa culays haddana dul saara, hadhowtii dhibaatihii fara badan haddana inaan la kulmaan diiday. Walaahi kulligood, walaahi bilaahi xataa qalbigayga siduu ahaa ma garanayo, waan iskaga cararay walaalay.
Labadii caruuraba?
Labadiba waan ka cararay.
Waaye.
Wiilkii isoo waday Beled Xaawo u igeeyey, baabuurtan cidihiina waa ay ka raac buu igu dhahay. Baabuurtiiyaan raacay, Baar Dheeraan tagay. Ciddii markaa tagay, hooyaa igu tiraaday aaw ilmihii? Hooyo waa kasoo tagay aan dhahay. Adigo ay igu qayliso, hooyo maxaa ilmahaada ooga soo tagtay, maxaa ilmaha saaweyn? Hooyo meelaa kusoo qaaday iyo qaabaan usoo qaatay waa ma haysanin aan dhahay, anaaba dhintay ooba nooleyn ooba rafaad iyo silac iyo taxriir i haystay baan ku dhahay. Waana kasoo cararay, awood aan kusoo qaato hooyo ma haynin baan ku dhahay ani. Markii aan Baar Dheere joogo, markaan joogi waaye oo adii naasihin ida ahyaan oo
Deji, isdeji abbaay, ma maqlaysaa?
Daa daa, ha oyda, ha nafisto, daa wiilku waa bareer wallaahi qofku markuu dareemayo.
Xanuun baa loo geystay, dagoodi baa waxa saas u galaya, soo maha?
Sug waaba haa.
Waan baxay, adig Kismaayaa iska aaday. Kismaayo aaday, Kismaayo anoo iska joogo oo nabad qabo oo balaayo qabin oo iska shaqaysanayo, maqaayad meesha ka furtay oo cido adeerada ee iskala jooga, maqaayadeedana iska shaqaysanayo, oo maalintii dambe isagoo gabadha wada keenay. Gabadhi markuu keenay buu wuxuu yiraahday ani gabadha ma hayn kari, wiilkaan haynaya, gabadha adinka haysta, ani gabar ma korin kari, gabar hooyadeeda ay ku fiican tahay.
Sax, wiilkiina usoo reebtaa.
Haa, wiilkan wuu soo reebtay. Aniga waa iska baxay, Kismaayadeeda iska jooga. Hooyo waxay tiri gabadhii waa la keenay, kaala imow, si ilaa Baar Dheere imow.
Karta.
Baar Dheeraa imaaday anoo cabaar iska jooga Baar Dheere. Baar Dheer markaa imaadaa, wiilal ilma adeeraday waxaan ku dhahay walaalayaal oo shalay markaa aniga aan guursanaya waa ii diidaneedeen, waa ii dilaysan, hadda ma rabii, kaalay iga fura.
Ninka ba iga soo furaa, sax.
Waa la iga furay.
Waay, sanadku markaa waa sanadkee?
Wallaahi abaa aan waxaas maskax u babahayaba, ilaah ku dhaarte.
Okay, marka imse maya, okay, qiyaastii imisaad ka maqnayd marka isaga ninka?
Ninka ani ninka adi wax badanba ma ka maqneen, adi gabadha iyadoo 3 jir uhuu keenay.
Yani waa markaa adigu waa ilaa 3 sanaad ka maqnayd markaa weeyaan.
Haa, cabaaraa ka maqnaa. Bes
Saddexdaas sanana laguma furin miya markaa?
Maya, ma la i furin.
Waaye.
Gabar walaashay oo ani iga yar oo Nairobi degan aan jaanis u helay inaan u tago. Gabadhii walaashay u tagay, ayadaasaa cabaar la jooga. Xoogaa markaa jooga, Ilaahay amarkii, ninkaa hadda i qabo baa isbaranay, ciduu iga doontay, meeshaasaa isku guursanay, Nairobidaa iska degay. Alxamdulilah, dhibaatada iyo wixii farada badnaa dhan waa kasoo baxay.
Waa ka Raysataa, sax.
Haa, wiil oo dhintay, Allah u naxariisto, oo askari ah oo Mandheero degan baa waxaan aan ku dhahay horta istakfir gab maamaa isoo wacday, ninkan dagoodiyaha aabihiis naaguu qabo oo Mareexaan oo celi dheeraa isoo wacday.
Waaye.
Waxay igu tiri, "Walaalay, waxnana ha i waraysanin, warbixin badan ma ku siin kari ee walaalay, Islaam Ilaahay haddaa tahay, kaale kaale wiilkaada u imow."
Haye.
Wiilkii aan qaaday, waan baxay, waan tagay, wiilkii aan barbaray. Waxaan dhahay, "Walaalo macaano, meeshaas aad degan tahay aan ku raaco, tigidhka go-an baagla iga bixi." Soo baxuu dhahay. Ninkii garaa raacay, gurigiisiyaa ku tagay, asagiyaa u tagay, waan keenay, waan soo kaxaystay. Mar alaali markaa soo kaxaystay oo guriga keenay, korkiisa hadaa aragtid ayaa saliid macsar u qaad, korka un ka maray, korka un ka maray.
Marka Korka siduu ahaa oo jirif baa ka saarnayd?
Haa, xakatasho badan korkiisa dhan waxaa u malaysaa wax oo ood lagu xaxagay camal. Bas sida korkiisa saliid u marmarina u marmarina, waan soo kaxaystay. Waa ma habeenkan baska soo raacay buu iga daba imaaduu dhahay, "Wiilka isii."
Ninkan Dagoodi baa kaa daba imanaya?
Aa.
Haye.
Ani waxaan ku dhahay, "Shalay baaba baxayba, ani hadda Gaarisaa joogaayaan ku dhahay. Been baa u sheegay, shalaan ba tagay dhaniyo, ani Gaarisaa taagana, meelaa wiil kugu soo celiyay, meelaa wiil kugu siinaya ma jirtay, dhinac ii dhaaf.
Waan gartaa.
Waan imaaday, ilmahaygi waa isu keensaday, ayagoo isku meel ii wada joogaan oo ii sheeg iskuul aan geystay, waxbarasho aan geystay. Wiilkaa markuu class 8 soo dhameeyey, anina aan leeyahay ninkan hadda wax fiicanna ma hayste, ilmaha ha ku kordhibin, aan qaad iska bilaabay iyo meel hotel leh.
Waay, markaas su-aal baan halkaa rabaa inaan kaa weydiiyo. Wax isagu markaa shakiyo inaanu ninkaasi dhalan ma qabe?
Cabdifataaxa?
Haa, marka 14 jirka wahayd ku yiman adigu soo kaxaynaysa.
Wuu qabay. Markuu dhaho aabba wax isii, wuxuu dhihi jiray, "Ani kuma dhalin, hooyadaa weydii wixii ku dhalay."
Waayahay.
Ani kuma dhalin, hooyadaa weydii wixii ku dhalay buu ku dhihi jiray. Wuu ogaa markaas. Marka bes waan soo baxay, waxaan keensaday guriga. Guriga markaa keensadaa, meel maqaaxi iyo aan wax ka bilbilowday, qaadaa ka bilaabay si iskuulkooda iyo waxooda aan oga magaciisiyeeyo.
Marka biilkooda, iskuulkooda, waxoodii, waan gartaa. Ninka adiga ku qaba ma shaqayn jirin isagu?
Si aan
Ka adiga ku qaba ma shaqayn jirin?
wax Fiican, wax fiican muuse haysanin markaas.
Waaye.
Anoo iska shaqaysanaya, mar wax un iska gal, maqaaxi kari, shaax kari, wax qaadkaa iska gado, waa un iska xoogsanaya le. Markuu class 8 markuu soo dhameeyo, uu idhahay, "Hoo, ani waxbarasho kaleeta ma rabi." Haye waaye, kaale ila shaqee baan dhahay, kaale ii shaqee. Meeshii uu aan ka shaqaynayaan geeyey, qaadkii aan barbaray, sidii wax loo gadgadayo wixii dhan aan tusay, asoo ii fiican oo ii shaqaynayo oo ii roon unbaa ilmo kaleeta buu bartay. Ilmo ilma dhumiyaane walaalay, wax unbaa la baray walaalay.
Sax, waxaan la cabaya balaayadan iyo waxaanay baran inankii.
Daraagisaa la baray.
Shaashada noo garaaca.
Tubaakaa la baray, daraagisaa la baray, balaayo dhanaa la baray. Cunugii waxaan arkayba gurigii wixii yaalaba qaadayo, soo gadanayo, qaadayo, soo gadanayo. War wixii inta yaala Cabdifataaxa qaad, ooy kan Cabdi, hooy gaas la shido male, Cabdifataaxa gaaskii gatay, ooy saan waay, ooy saan waay, ida ku hayo.
Ah, wallahi waa dhibaato. Haye.
Bas markii dambe waan soo kaxeeyey, qur-aanaan saaray. Waxaan dhahay, bal inuu isbedelaa laga yaabaa, Ilaahay uu kuu dejiyay, bal qur-aan saar. Qur-aanaan saaray, haddana meeshii aan ku celiyey lacagti qaadka. Maalinkii ugu dambeysay lacagti qaadka dhan aan u diray buu wuxuu ku dheelay waxaa bahasha lagu dheela telefoonka.
Waxaan la dheelo geemanka.
One expert.
Ku dheelay.
Aan expert.
Lacagtii dhan lacagtii dhanaa la iga qaatay, lacagtii dhan waa meeshay ku baxday. Ninkii qaadka imaaday waa la xiray, dadkii magaalada baa lacag iigu guray, lacagtii aa la iga bixiyey. Bes maalinkii
Ka xumaay wallahi. Haye.
Anoo sida iska ah oo meesha jooga baa markii dambeeta waxaan iraaday, haye waaye, bal hooyo macaan, mar dambe ha ku noqonine, Waa ujeedaa dhibaatada aa maree, garabkaygaa tahe, garab ii noqo.
Garab ii soo istaag, waad arkaysaa saa hooyo ilma yaryar haysato, iyadiiba rafaadsano, carruur xoogsanaysa baan haya.
Aa, haye waayahay uu dhahay. Qaadkii uu qaaday maqribkii, qaadkii markuu saa u dhameeyey, asaga iyo ku kaleeto waa baxeen, cid bay u dhaceene, alaabtii guriga taal dhan baa laga xaday.
Allahu akbar, haye.
Ayagii alaabta soo bixiyeen oo banaanka keeneen, TV iyo gaaskii dabka lagu shidanayay iyo waxa banaanka keeneen baa la qabtay.
Haye.
Ayagoo la gubi raba baa laba nina waxay dhaheen maamada dhasha maamo fiican waa ilaa
Marka meel la gubaa qofkii wax xada marka meeshaad joogtaan?
Waa la gubaa Bambaaso dhinacan koosidan dhan waa la gubaa qofkii wax xado.
Haye.
Kii oo la arkin maba la arkinba, wax lagu cadeyn kara mala, laakiin qofkii lagu qabto waxa uu isagoo xaday ma lagu qabto waa la gubaa, maba ka hadli kartidba.
Waaye.
Wiilasha nimankii oo meesha aniga aan qaadka ku gadanaya aan isku baranay oo giryaamada ahaa baa waxay dhaheen maamada wiilkaa dhashay maamo fiican waaye, ilaa ayada ay imaado ma ogi, ama anagana guba ama na wada guba, ama na wada guba, ama maamada aan sugno.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Anigaa telefoon la ii soo diray, soo orod, soo orod, Cabdifataax waa la gubi rabaa, soo orod. Anigii naxdin qaarka dambe dhan qaadi waa. Gabar wagardhaco ila joogta ba ijiid, soo baxnaa, soo orod, ha fariisanina, soo maxaa fariistaa Beerka dhana asukay go'e.
Inaa lillahi.
Waan baxay, waan baxnay, aniga amashi iyo gabadhii wagardhacda baa israacnay. Markaas waxaa leeyahay wiilka waa kuu sii daynanaa, gabadha noogu bedel, gabadhaa guursanaynaana sii gabadhin. Markaasaa boolis wiil ii wacay, boolisaa la ii keenay.
Maxay ku dhahdeen wiilkan ku siina gabadha noogu badalba? Waxay dhib la samartay hooyadaasi ka war, Ilaahay baan ku dhashay.
Gabadhana sii, gabadhana sii, gabadhaa qurux badan, gabadhaa ka fiican, gabadhaasaana ana ama wiilkaa kaa guban ama gabadha nagu soo wareeji. Wiil kaleeto
Waa marka waa askarta waxa saa odhanaya miya mise waa waa waayo kuwa?
waa niman Waa nimankii deegaanka oo giryaamada meesha deganeed.
Acuudu billah, haye.
Giriyaamo soo Kenyaati wey, waa manaa qabiil Kenyaatiya oo Aamine Warde iyo Ha, Aamine Warde iyo hooyadood baa Giriyaamo ahayd.
Marka waa kuwa meesha haystaa. Okay.
Giriyaamada oo Kenyaati.
Waaye.
Bas marka Wiil ajuurana boolista ii wacay, gaari boolisa ii imaaday, asaga iyo alaabtii uu xaday iyo wixii oo dhan baa la tagay.
Xasbi Allah wallahu akbar.
Waa mase stationkaa tagnay. Wiil walaalkay baan wacay, walaalow dhibkaasaa i haysta, wax ila qabaan dhahay. Lacag wuxuu ii soo diray $150 ee TV-ga iyo alaabtii wixii wax lagu bixiyey, wixii aan isaga bixiyey, wixii dadkii aan iska maslaxay, waan soo kaxiyey. Maalintaasaa go-aan waxaan ku gaaray wiilkan ciddooda inaan raadiyo oon ku wareejiyo oo aan isdhaafiyo. Haddii kaleta ahayn beri indhaxumaa meeshaan la igu tusay, walaalay, asagoo qombabo la gubay maa fiirsan karaa?
Waa run. May wallaahi may. Marka qaabkeed u raadisay ila meelna kumad ogeyna.
Meel kuma ogeen. Wiil wagardhace oo joogo, maxaa la dhihi jiray, Bambaasadan baan wacay. Waxaan ku iri walaalow ciddaasaa u baahanahay, ciddaas isii lambarkeeda. Wiil buu isoo siiyey lambarkiisa wiilku
Marka isaguu garanayay, cidduu garanaya ninku inanka uga dhac.
Waaba ilma adeeraba cidda be buu ka tirsan yahaybo.
Waxaan sheegay ninka Surre iyo maxay isku yihiin ninka uga dhac?
Wagardhac. Wagardhac bay isku yihiin, haa, wagardhac bay isku yihiin. Ma ninka Surre hooyadiis waa wagardhac.
Okay, ninka Surre hooyadii wagar dhac ahayd, haye.
Haa. Waa duqda ayaga oo uu idila hadashiye baan u malaynayaa.
Waan gartaa.
Marka ninka wagardhac wuxuu garanayay maamada. Marka wagardhacay isku ahaayeen, mid oo isagana jifada la eh buu wacay.
Waaye.
Wuxuu dhahay lambarkay ciddaasaa rabaa igu isii. Markaasu wuxuu ii soo wacay maamadii anagana kala dirtay. Lambarkeedaa la ii soo helay.
Ma noosha ilaa hadda maamadaasi?
South Africa ay joogtaa, haa.
Okay, lambarkeedina waad haysaa?
Waan raadina hadda, telefoonkayga inaan ka dhex raadiyo waaye. Waan raadina.
Umatad wacdeen baa Oslo.
Magaceeda ii sheeg, ma Luulba?
Maya.
Siciido.
Waa habari, maya, maya, familkan dhanba maaha, waa habaryartii aniga asagana kala dirtay.
Waa ninkii dhintay habaryartii Ruma waa tii u diiday ee inankan inan kala kaxaysay iyo ninka dhintay. Ma fahantay, Oslo?
Cabdiye Nuur.
Madiina Sahal baa la dhahaa, Madiina Sahal.
Madiina Sahal baa la dhahaa. Taasna lambarkeeda waa noo raadin insha Allah, haye.
Madiinadii aan wacay, waxaan ku dhahay, nin ay dhageyso, wiilkii aniga asaga waagii ana kala diri jirta ma xasuusataa? Haa, ani wiil baan u dhalay, wiilkiyaa joogo, wiilkii ciddiisiyuu rabaa, dadka igu xiriiri.
Waaye.
Xamaray igu qabatay marka.
Haye.
Dadkii Xamar joogay lambaradooda ay soo siisay, dadkii aan wacay, video callaa lagu wacay, waa la hadashiiyey, waa isbarteen, lacagaa loo soo diray.
Markaa yaa kaa qabtay markaa? Ma adeeradii, inanka adeeradii?
Oo ayeydii wiilka dhashay dhintay iyo waxaa isoo wacay adeeradiis iyo eedooyinkiis.
Waaye.
Xataa Cabudwaaq baa la iga soo wacay.
Waan gartaa.
Waxaa irahday, wiilkii waa kana, Allah, isagoo inta taagan waaye, Allah, wiilkanagi waaye, Allah, 24 sana soo korinaysay, annagana intaasoo kale inaan korsanaa rabnaa, hadda noo soo dir baa laygu dhahay.
Cajiib, waaye.
Lacagay usoo direen, baabuura inta ka saaray Dhoobley, ilaa iyo Dhoobley uga degay, Dhoobley diyaarada laga saara, Muqdisho sidii ugu tagay. Hadda nin daroogo bartay hadee afxumana ma daynaayo, madax adeeg iyo adeegna ma daynahayo, walaalay.
Cidna ma haynayso, waa run. Haye.
Cid haynaysa mala, wixii uu u bartay oo wixii uu u bartuu qaadi jiro yaca laga
War shaashada milyanka ku furta.
Wixii uu qaadi jiray uu u bartay.
Landheer isfurta. Shaashada milyanka ku furta oo noo garaaca idinkoo raalliga.
Waaye.
Wixii uu u bartay uu qaadi jiro oo uu isticmaalayay iyo wixii uu rabaa marka taleefanaa loo galay, gabar baa loo dhisay, reer baa loo dhisay, ciddii asagii la dumiyey, gabadhii asaga aniga ma garanayo.
Wanaagsan bay ahaayna reerka wallaahi, oo dee inankoodii ka ursanaya inankan.
Maya Manaale, meesha dul istaag. Yay la xiriirtay cidda koolka gruupka Caabud waa kasoo wacday, yay tahay?
Waa anigii la kuu sheegay waxa ku tiri.
Group ma aha. Group ma la iga soo wicin.
Halkaa ugu soo celiyo markii
Cidda guriga joogta baa hal mar isoo wada.
Kulligood way soo wada waceen bay ku tiri, video call bay igu soo waceen bay tiri, anigoo Caabud Waaq jooga, eedooyinkii iyo adeeradii iyo ayadiiba.
Gabadha
Maxaa isdhahdeen marka, maxay ku dhaheen?
20 sano iyo 24 sanood korinaysay, anagana intaasoo kale rabnaa inaan korsanay, noo soo dir.
Because ayadii tii habaryartii markay la hadashay baaba hadalka sii gudbisay, tiri inankii gabadhiisii berigii ay isguursadeen baa ila soo hadasho, wiilk bay u haysaa, wiilka la hadla. Haya.
Sanadka.
Sanadku markaa imsadii u ahaa?
Ma two 2025 kii ay ahayd.
Waan garta, waa mar dhoweyd waaye.
2025 kii soonkii baa marka inta laga diray asaga dhammaadkiisa soomeen mise bilowgiisii?
Soonka soonkii ka horreeyay adigu dhexdii bay ahayd meel malanaya.
Haa, soonkii maalintuu asaga soonkii dhexduuba ugu dhashayba, inta xataa ugumu dhalan soomeen hooyo. Haa, soonkii dhexduuba ugu dhashay, sii socodkii soonka xagguu kula kulmay, ayaguu la soomayba.
Halkaasuu ku ciidayba waaye.
Haa walaalay, markaa dee asagiina ciddina rafaad ee qayle iyo hadal iyo balaayo iyo muran iyo taleefon u gatay taleefon kaleeto gatay.
Guryana maada may kala tegeen?
Gabadhii ay u guuriyeen way kala tageen, haa.
Isagana hawshiisii halkiisii ka bilaabay, qaadqaadkii iyo wixii uu isticmaali jiray iyo dhibaatadii.
Maya, meeshaan ifahansii, inaan ifahansiisin isku day.
Haye. Haye.
Wiilkii markaad reerkii video call kala hadashiis, maxay reerka ku dhaheen? Wiilka ama wiilkeeniiba ama shaki miyay geliyeen? Meesha loo baahan yahay tuhunka wiilku isla reerku la joogo inuu DNA ka rabo, ha meesha.
Haa, wanaagsan bay u qaabileen.
Ma maqashaa?
Abo.
Dhegeyso marka walaale.
Way sheegtay, waxay tiri markii wiilkii faamilku arkeen waxay dhaheen waa aabbiyo inta taagan alle waa wiilkeena.
Waa aabihiisoo inta taagan.
Reerkii ku qanceen.
Way ku qanceen.
Maya, taa ma aha, taas waa ogahay, taa waa ogahay.
Maadaama nacam wuxuu ka wadaa oosil markii kow adiga taleefanada lagaa qabtay ee wiilka la hadlayeen, qaabilaadooda siday kuu qaabileen, siday u hadleen, ma ku wareysteen, ma nagaa dhalnay, ma naga hubtaa, yacni wax ilmaha shaki maskaxdiisa geliya may dhaheen xilligaa ayaa laga wadaa. Ku soco.
Ciddan already aniga magacayga iyo qabiilkaygaba way haysteen.
Sax, wiilkana way haysteenba.
Haa, maya, wiilka maysa haysanin, laakiin aniga qabiilkayga iyo magacayga wiilkii dhintay oo aniga isaga ah isqabnay baa sheegay.
Waaye.
Oo cidda warkaygaba way hayeenba, already way haysteen hadalkayga aniga.
Haye.
Inaa uur leedahay, inaa uur leedahay oo ilmo yar haysid may ogaayeen cid.
Walaahi ani taas ma sheegi kara, laakiin inay aniga oo u guursaday oo Baar Dheer aan joogo oo qabiilkaas aan ahay, magacaasna aan leeyahay, cidda wuu u sheegay.
Waan gartaa.
Marka wiilka noogu dhiib, hadal kaleetaba ani la ima gelininba, noogu dhiib wiilkaan aragnay. Mar allaale markay video call kula hadleen ee arkeen, duqdina way oyday: "Alla, wiilkaygiioo inta taagan waay, alla asagiyaa ii soo noolaaday, alla ilaahayow ii keen." Iyo waxay gashay qiiro kale.
Waaye.
Hadda wiilkii markii la waday oo xagga la geeyey oo awowgiis uu hor istaagana, wuxuu dhahay.